Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawdan kala socota ay ku soo dhowaada barnaamijka faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Qodobo dhowr oo xiise badan ayaa barnaamijka ku maqli doontaana, waxaana ka mid noqon doonaa kulanka ay ku wada yeesheen dalka Faransiiska jaraalka dalka Libiya Khaliifa Xaftar iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska. Waxaa kale ood ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaadda adduunka ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo dil ka badbaaday. Qodobka saddexaad ee barnaamijka faaqidaada adduunkana waxa uu noqon doonaa hogaamiyaasha adduunka oo iyaguna aragtiyo kala duwanna ka bixiyey cudurka coronavirus ee dunida ku baahayey. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdillahi Aadan Cumar. Barnaamijkuna waa faaqidaadda adduunka. Aynu soo qaadana haddaba qormada koowaad ee daafurka barnaamijku noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonnaa kulan dhex maray Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Master Macron. Jenaraal Xaftar waa hogaamiye dagaal hubayse, waxau kula jiraa xukuumadda la aqoonsay ee Qaramada Midoobey aqoonsata ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddankaasi Libiya. Waxaana kulan uu isniin dubaadkan uu kula yeeshay waddanka Faransiiska madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaanu kula socodsiiyey kulankaasi jenaraalku inuu diyaar u yahay xabad joojin hadday xukuumadda Faayis Siraaj dhinacooga diyaar uga yihiin inay ka soo baxaan ballantaasi. Haddaba bayaan laga soo saaray qasriga madaxtooyada waddanka Faransiiska looga arrimiyo ayaa waxaa lagu sheegay in jenaraalku uu madaxweynaha Faransiiska Master Macron uu u sheegay inuu diyaar u yahay dhinaciisa in ciidamadiisa uu ku amro xabad joojin haddii dhinaca xukuumadda laga helayo ballanqaad la mid ah ka Jenaraal Xaftar uu qaatay, islamarkaana la siiyo ciidamada hoos yimaada xukuumadda Libiya ee uu hogaamiyo Faa'is al Siraaj. Waxaa kale oo Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo xallin lahaa goobaha shidaalka laga dhoofiyo ee ay xayraadda saareen ciidamada uu hogaamiyo jenaraalku, taasoo madaxweyne Macron uu sheegay inay door lixaadle ay ku yeelatay yaraanta shidaalka ee dunida soo wajahday. Soo geesta kanle ku tilmaamay in arrinta shidaalku ay tahay ta Libiya ku keentay faragelinta shisheeye. Haddaba war ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu dabool ka qaaday in madaxweynaha dalka Faransiisku si buuxda ugu taageersan yahay la dagaalanka argagixisada xasilooni darrada ka wada gudaha waddankaasi Libiya, iyo in jenaraalku door muhiima kaga jiro howlaha dib u soo celinta nabadda iyo sugidda ammaanka ee waddankaasi Libiya. Waxaa kale oo uu sheegay waran ka soo baxay xafiiska Jenaraal Khaliifa Xaftar in imaatinka dalka Faransiiska ee Jenaraal Khaliifa Xaftar uu ahaa mid rasmiya oo uu ku marti qaaday madaxweyne Macron. Dalka Faransiiska ayaa ka taageera jenaraalka dhinacyada ciidamada iyo siyaasaddaba tan iyo sannadkii 2014-kii oo ahayd wakhtigii uu howlgallada sharafta badan xambaarsanaa uu ka bilaabay gudaha waddanka Libiya Master Xaftar, iyadoo qaar ka mid a howlgalladaasi ay saddex ka mid ahaa ciidamada Faransiiska kaga dhinteen magaalada Banqaasi ee dalkaasi Libiya, kadib markii ay la dhacday diyaarad nooca loo yaqaan helikabtarka xilli ay guda jirtay howlgallo ku lug lahaa gacansiinta ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waxaa kale oo Faransiisku ku bari taageeray ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar gantaalada loo yaqaano misayliska oo ka mid ahaa kuwii ay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ku weerareen magaalada Tripoli sannadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisii. Waxaana la ogaaday markay gacanta u galeen ee ay qabsadeen ciidamada xukuumadda Tripoli, inkasta oo dalka Faransiiska uu beeniyey in gantaalahaasi uu siiyey kooxaha mucaaradka hubaysan ee ka soo horjeeda xukuumadda Faa'is Siraaj ee la aqoonsan yahay. Hagaag, qodobkaasi ka hadlayey kulanka Khaliifa Xaftar jenaraalka waddanka Libiya iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Master Macron dhex maray intaasi aynu ku dhaafno. Aynu soo qaa dhegaystayaal qormada labaad ee barnaamijka faaqidaadda adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo dil ka badbaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa dubaadkan waxuu ka badbaaday iskuday dil Waxaana la sheegayaa in uu tilmaan cad uu u yahay itaaldarrada maamul ee weli ka sii jirta dalkaasi Suudaan, kadib markay koox hubaysan ee magaalada Khartuum gudaheeda ay ku weerareen gaadhigii uu saarnaa bambooyin iyo rasaas ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan. Hase yeeshee, ra'iisul wasaare Xamduuk waa uu ka badbaaday shirqoolkaasi la doonayey in lagu khaarajiyo. Haddaba dhacdada dilka ahayd ee fashilantay kadib ayaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan Cabdalle Xamduuk waxauu bartiisa Twitterka uu soo dhigay inuu bad qabo oo ka badbaaday dilkaasi, isagoo wixii dhacayna ku sifeeyey inay tahay tallaabo dheeraada oo dabada ka sii riixi doonto markaasi isbedelada uu doonayo inuu ka sameeyo dalkaasi Suudaan. Waxaa kale oo ku daray qoraalkiisa ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa kumeelgaadhkahi ay tahay mid si dhaba ugu diyaarsan inay samayso isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Haddaba weerarkii Isniin dubaadkan ee la beegsay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa xukuumaddu waxay ku sheegtay in loo qabqabtay tiradada oo lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen shirqoolkii dilka ahaa ee ra'iisul wasaaraha la doonayey in lagu dilo. Waxaana sidaa u sheegay telefishinka Aljaziira maayirka magaalada Khartuum, Master Axmed Cabdoon, iyadoo geesta kalena ay xeerlaaliyaha iyo xafiiska sirdoonka iyo guddiga difaacuba ay yeesheen kulan ay baadhitaanno dheeriya oo la xidhiidha helitaanka ciddii soo maleegtay shirqoolkaasi dilka ahaa ay ku baadigoobayaan. Sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen xukuumadda waddanka Suudaan saaxiibada la jaarka waddanka Suudaan inay gacan ka geystaan baadhitaanada arrimaha ku saabsan dilkii fashilmay ee la doonayay in lagu dilo ama lagu kharajiyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk. Sida laga soo xigtay hadda warbaahinta dalka Suudaan, waxa uu ka dhacay weerarkii la damacsanaa in lagu kharajiyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk biriishka la yidhaahdo Kober xilli ku beegan 9-ka subaxnimo, wakhtigaasi oo ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk u sii socday xafiiskiisa. Waxaana la sheegayaa in qaraxii dhacay laga maqlayey meelo fogfog oo ka mida magaalada Khartuum, kuwaasi oo burburiyey muraayadihii iyo qaybo ka mid ah labadii gaadhi ee ka mid ahaa kuwii la socday ra'iisul wasaaruhu. Hase yeeshee, waxay xukuumaddu ay sheegtay in laba askari oo ka mid ah ilaaladii ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi naxdinta lahayd. Dhinaca kale, ururada iyo taageerayaashoodii sababay in dalka Suudaan uu ka dhacay isbeddelku ayaa isla Isniintii dubaadkan waxay isku soo baxeen jidadka iyo laamiyada magaalada Khartuum, iyagoo muujinaya siday u taageersan yihiin xukuumadda rayidka ah ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk, iyagoo ku qaylinayey weedho ay ka mid ahaayeen "Waxaannu ku huraynaa dhiiggayaga iyo naftayadaba." Dalka Suudaan oo uu soo xukumayey muddo ka badan 30 sannadood madaxweynihii la afgembiyey ee waddankaasi Cumar Xasan Albashiir, oo haatan lagu ilaaliyo xarun ka mid a kuwa dhaqan celinta ee lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ee ku yaala dalka Suudaan, ayaa afgembigiisii kadib waxay xubno ka mid ah kooxdii isbeddeldoonka ahaa ee kacdoonka shacbi ka bilaabay dalkaasi Suudaan iyo xubno ka tirsanaa kuwii xukunka ka inqilaabay madaxweyne Albashiir, oo tiradoodu ay dhan tahay 11 xubnood, ay ku heshiiyeen inay samaystaan xukuumad wadaaga oo si kumeel gaadha muddo 3 sannaa u sii haysa talada dalka Suudaan, iyagoo dooran doona markaasi ra'iisul wasaare u dhexa labada dhinacba. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda waxaa dalka Suudaan weli ka taagan dhaqaale xumo ka sii dartay tan iyo intii dalkaasi uu ka dhacay afgembigu, isbeddelkii la sugayey oo weli aan markaasi soo naasa caddayn iyo is-aamin la'aan ka dhex jirta golaha hoggaaminta ee dalkaasi oo ka kooban 11-ka xubnood ee ku heshiiyey dalka Suudaan. Dhinaca kale, waxay shacbigu rajo fiican ka qabaan in xukuumaddan wadaagga ee kumeelgaadhka ay gaadhsiin doonto dalkaasi nidaamka xisbiyada badan oo dadku ay ku dooran karaan cidda ay u arkaan inuu dalka iyo dadkaba horumar iyo dhaqaale iyo badhaadhaba uu gaadhsiin karayo. Wahaag dhegeystayaal, qormadaasi ka hadlaysay dilka uu ka badbaaday ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk intaasi aynu ku hakino. Aynu soo qaadano qormada saddexaad ee barnaamijka Faaqi Adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa hogaamiyaasha adduunka oo aragtiyo kala duwan markaasi ka bixiyey cudurka coronavirus ee dunida ku baahay. Dalka Talyaaniga ayaa dadka u dhintay xanuunka coronavirus ee Salaasadii shalay oo keliya waxay gaadhayaan 22 qof, islamarkaana waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dadka u dhintay xanuunka coronavirus ee waddanka Talyaaniga in ka badan 600 oo qof. Waxaanay ka dhigaysaa dalka Talyaaniga ka ugu daran ee ku soo xiga dalka Shiinaha, oo ah halkii uu ka soo bilaabmay cudurka coronavirus.
Ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah madaxda adduunka ee aan sidaasi u sii aaminsanayn waxyaabaha laga sheegayay cudurka coronavirus ayaa durtadihii waxaa soo baxayeen lix qof ay u dhinteen xanuunkaasi, waxaana culimmada caafimaadka ee dalka Britain ay sheegeen inay sii kordhiso tirada dadka laga helay cudurkan. Waxaase taasi ka sii daran madaxweynaha dalka Maraykan, Master Donald Trump, oo isagoo ku sheegay xanuunkaasi coronavirus hargab xumaaday, balse warbaahintu ay ka dhigtay wax laga argagaxo. Madaxweyne Trump oo booqanaya Isniin dubaadkan xarun qaabilsan karantiimeynta iyo kahortagga cudurrada faafa ayaa sida warbaahinta iyo kooxaha caafimaadka ee xaruntaasiba sheegeen waxa uu salaamay madaxweynuhu xildhibaan iskii u galay xarun karantiin, isagoo Trump ku sheegay cudurka mid mu'amaraada oo ay isaga u soo maleegeen xisbiga Dimuqraadiga ee iska soo horjeedaan xagga siyaasadda. Dhinaca kale, haweeney madax ka ah barnaamijka horumarinta Maraykanka ee la yidhaahdo Mulligan ayaa waxay sheegtay in khalad weyn ay tahay in madaxweyne Trump hoos u dhigo oo uu yaraysto cudurka coronavirus oo hadda dalka Maraykanka ku haya farabaas, islamarkaana warar ku saabsan xanuunkan ee warbaahintu baahisaana ku tilmaamay warar been abuura, iyadoo dhinaca kalena taageerayaashiisuna ay ku raacsan yihiin hadalladanna ka soo yeedhaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Trump, islamarkaana ku sii baahinayaan warbaahinta bulshada si ay ula qaataan fikradaha uu madaxweynaha dalku ka aaminsan yahay cudurka coronavirus ee dunida ku baahay. Hogaamiyayaasha dalalka Faransiiska, Kanada, Koonfurta Kuuriya, Shiinaha iyo kuwo kaleba waxa ay qaateen tallaabooyin ay ka soo jeediyeen khubarada caafimaad ee lagu daaweyn karayo, laguna hor joogsan karayo, laguna yarayn karayo si aanu u wada saamayn una wada gaadhin bulshadooda. Sidaa darteed waxay u dhaqaaqeen tallaabo kasta oo wax lagaga qaban karaya markaasi ka hortagga iyo daaweynta cudurka coronavirus. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, qodobkaasi ka hadlayey cudurka coronavirus iyo sida hogaamiyaasha adduunku ay aragtiyo kala duwan uga bixiyeen waxa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Inta kulmi doonna hadduu alaawada ogolaado barnaamijka toddobaadka dambe, waa farsamadii iyo habaynta baridkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Ismaaciil Daahir, Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur oo si wada jira barnaamijka u farsamaynayey. Diyaarintu waa Cabdillahi Aadan Cumar Wayab, soo jeedintu waa Saleebaan Hebelaambad. Waxaan ku dhaafanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.